Gar agnaan, ubad dhibtii, arrin haween, intaba egmashaa lala sugaabaa la yidhi. Soomaalidu cadaaladda marka ay kiiska qaadayso ama maxkamadaheeda la furo waxay ahaan jireen qaar cajaa'ib ah. Jaamacadaha ay ka soo baxeen ma jiro, laakiin qaar ilaahiyaa baa jiray. Waayo arrimaha waxay yidhaaheen nin gaajoonaya gar looma dhiibto, oo haddii ninkani gurigiisiyo saaka lagu shaah lagu cabinu ka soo baxo, arrintu aada u baahan tahay maalintii dee diinteenna baynu ku aragno maqalkiisa iyo gartanu qaadayo waxbau dhiman bay odhan jireen. Nin baahani caadil maahana waynu nidhi, oo labadaba waxaynu sheegaynaa ninku hadduu duruuf qoyska a qabo inuu cadaaladiisu aanay cadaalad ahayn. Soomaalidu ama dowladda Somaliland taa way ka dadaashay, oo dadka maxkamadaha jooga ee cadaaladda haya aad ayaa daryeelkooda loogu dadaalay. Nin baahani caadil maaha, nin gaajoonaya gar looma dhiibo. Oo waxaad arkaysaa Soomaalidu halkay ka taqaanay kiiska. Waxaynu ahayn dad xuquuqalisaanka cajaa'ib ku ah. Waxaan leeyahay xuquuqalisaankan adduunku sheego Soomaalida laga bartay, sababtoo ah dee waxaynu nidhi gaal dil gartiisana sheeg, ninkan adigoo dilayo uu gaaliyey haddana gartiisa sheeg. Bal xuquuqalisaanka halkaynu ka gaadhnay, wiilkaaga iyo wiil gaal garta waa loo simaa baynu nidhi, waa xuquuqal insaanka, gar waa loo wadaa islaam baynu nidhi. Waxay ku tusaysaa taasina xuquuqalisaanka Soomaalidu halka ay ka gaadhay. Waxaa jira wax la yidhahaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda Soomaalidu aad iyo aad ayay ugu wanaagsanayd, dimuqraadiyadda islaamiaba ha ahaatee. Waayo waxay yidhaaheen nin caburiyo cid ma dhaqo. Hadduu carjuuqna yidhaaho oo dadka hadalka ku caburiyo, nin caburiyo cid ma dhaqa bay yidhaaheen. Mar kale waxay yidhaaheen finka caloosha carabkaa lagu dilaa. Yacnii qofku dadku waa inay hadlaan oo waxay doonaan sheegaan, dhaqan iyo hidaynuu lahayn. Finka caloosha carabkaa lagu dilaa wuxuu ku tusayaa dimuqraadiyadeedii hore ee islaamiga ahayd. Nin caburiyo cid ma dhaqo. Intaa xuquuqalisaanka iyo haddaynu kaga nimaadno iyo dimuqraadiyadda, waxay odhan jireen bal sida iyaga oo toddoba maxkamadood oo kala sarreeyay lahaayeen. Kow, waxay dhaheen garaagnaan, ubad dhibtii, arrin haweenba egmashaa lala sugaa. Egmasho waxaa la odhan jiray hebel dumarku dee ma iman karayaan shirka, arrinkooda kama doodayaan. Nin bee loo egman jiray ama afmaal baa la odhan jiray, ninka nin afmaala oo dadka ka raarida waxa gabadhani tabanayso arrinka haweenka, ninkaa waxay egman jirtay ninka afmaalka ah. Ubad dhibtiina waa loo egman jira, ubadkuna geedka dee waxba kama sheegi karaan, ee iyagana ninkaa egmada baa loo egman jiray oo loo yarkiasaynu lahayn ama qareenkaa ayaa loo qaban jiray. Garaagnaa ninka afmaa aada u hirigta ah hadalkiisu aan faseexayna, saddexdaba afmaalkaasaa loo qaban jiray. Markaa maanta waxaynu u baahan nahay cadaaladii. Dowladdu in badan ayay tallaabo u qaaday, waa in heerkii loogu tala ay gaadhaa oo cadaaladda dadkaa loo xulay maanta yaa lagu daraa mooye yaa lagu dooriyaa lama odhanayo ragga la keenay. Barnaamijkeenna murtida maantana halkaa haynoo joogo. Ubad dhibtii, gar agnaan iyo arrin haweenba egmashaa lala sugaa.